Bismillaahi raxmaani raxiim. Khayaarta qiimiga ee qadarinta inaga mudan oo waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan oo isbuuc kasta aad kala socotaan warbaahinta Magan.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen, mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay, malaayiinta taqiinayna Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kasta u heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Qodobada aan kusoo qaadan doonana haddii Rabi raalli ka noqdo waxaa kamid a barnaamijka ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Abiy Axmed oo sheegay inay muhiim tahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, tartan orod sboortis oo gudaha magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyo sidoo kale Muqdisho oo nasiina ka heshay qaraxyadii maalinlaha ah ee ka dhici jiray kadib markii la adkeeyay ammaanka magaalada Muqdisho. Wafdi oo warkacayo guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, halkaas oo ay kula kulmi doonaan wakiilo ka socda xildhibaanada adduunka. Iyo weliba sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah nin Soomaali ah oo horey ugu dilay xaaskiisa uu qabay wadanka Mareykanka oo lagu qabtay wadanka Panama, islamarkaasina la filayo in lasoo taago maxkamadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Anigoo Cumar Cabdulaahi Macalina ayaa barnaamijka idiin daadihi doona. Hase yeeshee daafurka barnaamijka ayaa waxay noqon doontaa heesta uu ku looqey doona Xasan Aadan Samatar ee ah "Waan Idin Dhaliilay".
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Hooyadaxani haysan dharuqaad isleeyay, aabbadhaan ka tegayban ku dhawee isleeyay. Hooyadaxani haysan dharuqaad isleeyay, aabbadhaan ka tegayban ku dhawee isleeyay. Ilma aanan dhalanban dhabta saar isleeyay. Waan idin dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Dallangaajo qabatan hadirkeen isleeyay, dhallinyarada joogtan wax dhaxsii isleeyay. Dallangaajo qabatan hadirkeen isleeyay, dhallinyarada joogtan wax dhaxsii isleeyay. Umal kala dhaqaaqdan dhexdhexaadi leeyay. Waan idin.
Dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay.
Haddii aanu ka imaano heestaas markaa uu ku luuqeynaya Xasan Aadan Samatarna, waxaan markaan gudagelaynaa barnaamijkeena kulan wareedka warbaahinta Magan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga naga soo diray waryaheena Cabdifitaax Xasan Axmed.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed oo ka dhawaajiyay in la isla fahmo wadahadallada dhex maraya dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Somaliland, isagoo sheegay in door muhiim ah ay u tahay in labada dhinacba ay ka arrinsadaan dhinacyada ay ku muransan yihiin. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa sheegay in wadahadallada dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedka Somaliland ay muhiimad weyn u leedahay degenaanshaha iyo xasiloonida Geeska Afrika. Hadalka Doctor Abiy Axmed ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan uu hogaamiye goboleedka Somaliland uu gaaray dalka Itoobiya, isla markaana la sheegay inay ka arrinsadeen tabashada Somaliland ee dhanka dowladda dhexe ee federaalka. Tax Maxamed Cabdi, Radio Magan, Jigjiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataaxow. Tartan sportis oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya. Tartanka ciyaaraha fudud ee Muqdisho Mini Marathon ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, waxaana tartankan si wadajira usoo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha iyo isboortiska ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyaro odayahanah oo laga soo kala arooriyey degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa tartankan ka qayb galay, iyagoo markaasi soo bandhigay ciyaaro xiise leh. Gudoomiyaha wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Hiriya, ayaa markaasi ka qayb gashay furitaanka tartankan, waxayna ka warbixisay muhiimadda uu leeyahay dadka in lagu tartankan la qabto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay bartanka magaalada Muqdisho. Waxaa haddeer soo gabagaboobayaa tartankii orodka gaabnaa ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo aan loo kala harin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada, ugu horreeyo xiriirka ciyaaraha fudud. Guddoomiye Khadiija nala joogta. Waan ka wada qayb qaadannay sannadkii hore iyo sannadkan. 6da Abril waxaa lagu xusaa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga adduunka. Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco.
Waxaa kaalinta koowaad ee tartankan qalay wiil lagu magacaabo Garaad Nuur Cali oo kasoo jeeda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa isna sidoo kale kaalinta labaad gashay gabar la yidhaahdo Sawdo oo iyana ka socotay isla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wallahi aad u faraxsanaa maanta, dareenkayga mana soo koobi karo, oo weliba guul noocan oo kaleeta intaan oo ruux kasoo qayb galeen. Maalmaha qaarta niyadda ma gashanaynin in aan tartan noocan aan ku guuleysanay.
Tartankan ayaa sanadkiiba mar la qabtaa, isagoo markaasi xiise gooniya u leh dhalinyarta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Muqdisho oo nasiina ka heshay qaraxyadii maalmahan ka dhici jiray kadib markii la adkeeyay ammaanka magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa noo eegaysa wariyaheena Faa-iso Maxamed Xasan.
Magaalada Muqdisho oo nasiino ka heshay qaraxyadii joogtada ahaa ee magaalada ka dhici jiray tan iyo markii duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, uu sheegay in Muqdisho xaalad degdeg ah lagu soo rogay, islamarkaana baaditaano laga sameeyay gudaha caasimadda. Haddaba maxaa ka qalsoomay amarkii Injineer Yariisow? Waxaa hirgalay in magaalada Muqdisho baaditaano lagu bilaabo oo guri guri ah, waxaana lagu soo qabtay dad badan oo lagu duwansan yahay inay qayb ka ahaayeen falalka amni darro ee caasimadda ka dhaca. Waxaana jirtay in la xidhxidho wadooyinka ugu muhiimsanaa ee dhanka isu socodka gaadiidka Muqdisho. Inkastoo ay jiraan cabasho ka imaaneysa bulshada qeybaheeda kala duwan oo lagu dalbanayo in wadooyinka la isku furo, balse waxay tani muujinaysaa in laga nasto qaraxyadii maalmihii ee isbuucan Kii ka horreeyay Muqdisho gilgilay.
Wafdi ballaaran oo horkacayo guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdigan oo isugu jira senataro, xildhibaano 10 iyo sidoo kale howlwadeenno ayaa halkaasi waxay kaga qaybgeli doonaan shirka 140aad oo sanadkiiba mar la qabto oo markaasi ay yeeshaan xildhibaanada adduunka. Shirkan oo lagu qabanayo magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar ayaa sanadkiiba mar la qabtaa, waxaana markaasi diradda lagu saari doonaa sidii markaasi loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka adduunka. Shirkan oo ay martigelinayso dowladda wadanka Qatar ayaa waxaa ka qaybgalaya wakiila ka socda dowladda wadanka Soomaaliya, waxaana wakiiladan ka socda dowladda wadanka Soomaaliya markaasi la filayaa inay kulamo la yeeshaan iyana wakiilada ka socda baarlamaanka adduunka. Soomaali ah oo xaaskiisa ku dila wadanka Mareykanka oo lagu qabtay wadanka Panama oo la filaya in maxkamad lasoo taagi doono. Warbixintan waxaa noo eegaysa wariyaheena Faa-iso Maxamed Xasan.
Cabdicasiis Keer oo 45 jir Soomaali ah oo lagu tuhunsan yahay inuu ku dilay magaalada San Diego ee wadanka Mareykanka xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Muna Kuri oo ahayd 36 sano jir ayaa lagu xidhay dalka Panama, sida uu boolisku kasoo xigtay telefishinka Fox 5. Cabdicasiis ayaa Panama laga soo qabtay 20kii bishan, waxaana maalnimadii shalay loo soo dejiyay San Diego. Xabsi ayaana hore loogu gudbiyey. Waxaa lagu wadaa in lasoo taago maxkamad ku aadan dilka lagu tuhunsan yahay.
Aad baad umahadsan tahay, Faa-isa. Intan ayaan ku jecelnahay barnaamijkeena inaan kusoo gabagabayno. Akheerihi barnaamijkan waa Cumar Cabdullahi Macalin aan la socodsanaya. Tan iyo barnaamijka kiisa kale, sida ayuu nabad.